Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a faahfaahin ka soo baxaysa qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xalay fiidkii abaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa shaksi naftii haliga wuxuu isku dayey inuu weeraro huteela ay ku sugnaayeen bulsho badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii hore, kuwii dambe iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda, oo xilli 10-ka dambe Ramadaanka ay meel ku wada afuraan ama ku wada casheeyaan.
Isla Muqdisho waxaa lagu wadaa maanta in ay khudbada u jeediyaan baarlamaanka musharaxiinta guddoonka labada gole. Dalka Faransiiska berri waxaa looga dareerayaa doorashada madaxtinimada. Waxaynu eegi doonaa doorashadaasi saamaynta ay ku yeelan karto xiriirka Faransiiska uu la leeyahay dalalka Afrika, gaar ahaana kuwa uu gumaystay. Tixanaheennii Islaamka iyo ilbaxnimadana waxaa saaka aan idinkugu haynaa kaalinta Islaamka uu ku lahaa horumarinta waxbarashada. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Mar Soomaalida la qashqashay oo identity cardka wixii loo diiday baan ugu tagnay annaga xildhibaanada ah. Marka uu aad iyo aad u canantay nimankii immigrationka qaabilsan, uu ku yidhi: "Maxaa u sabab ah oon loo siini karin Soomaalida ID cardyaashoodii?"
Waa waraysi ku saabsan waxyaabaha ay Soomaalidu ku xasuusan doonto madaxweynihii geeriyooday ee dalkani Kenya, Mwai Kibaki. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Dowladda Ukraine ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay inay kaalin weyn ka qaadato dadaalada dadka looga soo dadguranayo magaalada la godoomiyey Mariupol ee dalka Ukraine, si dadka loo geeyo goob ammaan ah. Waxaa laga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu si deg dega usoo farageliyo xaaladda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadka soo socda lagu wadaa inuu Moscow kula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadibna uu usii gudbo caasimadda Ukraine ee Kiev. Midowga Yurub ayaa ogolaaday sharci labaad oo weyn oo dhanka internetka, kaasoo looga baahan yahay shirkadaha teknolojiyadda inay ka saaraan waxyaabaha dhibaatada ku jira ee markaasi keeni kara dhibaatada ee ku jira aaladahooda iyo barahooda internetka, islamarkaana ay la socdaan dhibaatada ka dhalan karta arrintaasi. Shirkadaha sida joogtada u jebiyey sharcigan waxay wajihi doonaan ganaaxdan 6% dhaqaalaha ay soo saaraan sanadkiiba. Koox haween ah ayaa mudaharaadyo ka dhigaya gobolka Nuevo Leon ee dalka Mexico kadib markii la helay meydka gabar dhalinyaraha oo markaasi lala'aa. Debanhi Escobar ayaa ka mid ah 31 haween ah oo lagu dilay gobolka ama la waayey tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana dibadbaxayaasha ay dalbadeen inuu iscasilo xogyaha amniga ee gobolkaasi. Waxaa soo idlaatay ololihii doorashada madaxtinimada ee dalka Faransiiska, iyadoo madaxweyne Emmanuel Macron iyo haweeneyda la tartamaysa ee ka tirsan midigta fog Marine Le Pen ay dadka u baaqeen inay codeeyaan. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta ee Argentina ayaa tilmaamay inay rafcaan ka qaadan doonaan maxkamadda dhexdhexaadinta ciyaaraha haddii xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA uu go'aan ku gaaro in dib loogu celiyo ciyaartii isreebka koobka adduunka ee u dhexeysay Brazil iyo Argentina. Ciyaartii hore dhex martay labada xul ayaa la hakiyey muddo 5 daqiiqo ah, iyadoo uu jiray walaaca laga qabo in qaar ka mid ah ciyaartoyda Argentina ay ku xadgudbeen xayiraadaha loogu hortagaya virus corona ee Brazil. Labadan wadan ayaa horey ugu soo baxay ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax xalay fiidkii ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan waxaa geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa, sida uu BBC da u sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan. Goobta qaraxu uu ka dhacay aad ayay mashquul u ahayd, waxaana jooga xilligii ay wax dhacayeen dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaan amniga magaalada Muqdisho xilligan oo dalka ay ka jirto doorasho.
Xalay fiidkii abbaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa shaksi naftii haliga wuxuu isku dayey inuu weeraro huteela ay ku sugnaayeen bulsho badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii hore, kuwii dambe iyo mas'uuliyiin badan oo dowladda, oo xilli 10-ka dambe Ramadaanka ay meel ku wada afuraan ama ku wada casheeyaan. Balse shaksiga naftihaliga ah oo qaraxa isku soo xiray markii uu rabay inuu abbaaro huteeladaas ayaa waxaa u diiday ciidanka ammaanka goobta ku sugnaa. Markii uu fahmi waayey foojignaanta ciidankan ay aad u badnayd uu arkay, ayuu wuxuu isku dayey inuu xoog ku galo hoteelka. Markii uu soo abbaarayna ciidankaa hor istaagay, wuxuuna ku dhex qarxay bartamaha laamiga Liido. Waxaana ku waxyeeloobay dad rayid ah oo ku ganacsanayay afaafka hore ee hoteeladaas iyo laamiga dhinacyadiisa oo qutulyad ugu raadsanayay carruur maskiina.
Marka laga soo tago qofka bannaanka ciidamadu ku celiyeen ee halkaa isku qarxiyey, ma jireen kooxo kale oo qofka la socday oo gudaha u galay maqaayadda wax ka dhaceen?
Maya, maya walaal, ma jirin. Shaksi keligiisa hubaysan oo naftihaligu ahaa oo rabay inuu weeraro oo hoteelka uu galo, balse ciidanka oo warbixino haystay, foojignaanna haystay ayaana ka hortagay. Wax dhibaana goobta kama taagnaada.
Khasaaraha ka dhashay intuu la eg yahay, dhimasho iyo dhaawac intaba?
Walaal, waxaa ku dhaawacmay 8 qofood oo rayid ah oo waddada dhinaceeda ku ganacsanayay goobtuu ku qarxay, iyo 3 qofood oo ay ka mid yihiin ciidanka qayb ka tirsan ayaa goobta ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Weerarkani wuxuu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabada qabashada doorashada labada aqal ee Soomaaliya. Marka falalkani oo kale soo ma keeni karaan qalqal amni?
Walaal, qalqal amni wax la yidhahda ma jiraan. Waxaan laga qalqalaynin nimankan nabaddiidka ah, niman hubaysan oo inti meel soo istaagay hana la dirir ay leeyihiin ma ahan. Waa shaksi naftiisa soo biimeeye, meeluu ku dhinta raadinayo. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeedna shaksiga naftiisa inuu bulshadan dhibaatay u soo baxay, ayaguna waxay u soo baxeen inay bulshadan la dhibaateyn oo ay badbaadiyaan. Marka dhimasho waqtigeeda Allah qora, laakiin qalqal amni ma jiro. Magaaladu way degan tahay, Ramadaankan si nabada lagu afuray. Hal qof oo isbiidaamiyey oo meeluu ku dhinta raadinaya ee raba inuu janno ku raadsado, nin soonnaa afuray, salaaday, tukaday, raba inuu dilana, amni qalqal nagama gelinayaan. Ammaankuna waa fiican yahay. Goobtii wax ka dhaceenna isla saacaddii oo ay wax dhaceen waxaa ku ganacsanaya dad Soomaaliyeed oo yaalay miisaskoodii, wax dhibana kama taagna arrinkaas.
Waxaa tidhi ammaanku waa wanaagsan yahay magaalada Muqdisho, laakiin waxaynu la soconnaa in xaafado ka mida aad looga cabanayo dhallinyaro dadka dhacaya oo dilaya oo kooxa kooxa ah. Arrintaa maxaad wax uga qaban la'dihiin?
Walaal, hoolaha waxay u qaybsan yihiin hoola qarsoon iyo kuwa muuqda. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ee magaalada Muqdisho way fadhiisteen, go'aanaha laga soo saaray, taladana waa la qaybsaday, howlgalkana waa uu socdaa, mid qarsoodiya iyo mid muuqdalba labada waa ay socdaan. Hadda xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey inta howlgalka uu bilowday weli ma maqashay meel ciyaal weere ay wax ku dhagaxeeyeen? Waa maya jawaabtu. Howlgalku waa uu socdaa, waxaana loo badiyey howlgalka qaab dabagal ah oo guri walba loogu tagayo, nin walba gurigii lagu tuumanti loogu galo, la leeyahay keen soo bixi. Ilaa hadda intay laamaha amniga la wareegeenna, waxaan rabaa markii operationka uu soo dhamaaday inaan warbixin guud idinka siiyo sida loo qabtay, tirada la qabtay iyo inta ay dhibaateeyeen bulshada.
Maalmo ka hor xarunta baarlamaanka Hoobiye ayaa lagu weeraray, haddana weerar ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho xilligan oo weliba ay la circirayso siyaasiyiin iyo madax kala duwan, doorashadiina ay ka socoto. Marka kalsooni intee la-eg ayaa lagu qabi karaa Booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada ammaanka in ay sugaan ammaanka xilligan?
Jaalle, magaalada Muqdisho inay ammaan tahay waxaa ku caddaynaya in 275 mudane ilaa iyo 54 meela horey u joogtay iyo kuwo lagu soo bedelay oo yimid intaba ay wada joogaan, nabad tahay, la wada afuro, laamiyadu ay furan yihiin. Walaal, hoobiya iyo qof naflacaari ah, kooxa naflacaari ah oo ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo nabadeeda ka ganacsada ee hoobiya soo ay soo tuuraan iyo qof isqarxiya meelo ku dhintay raadinaya nama hor istaagi karaan nabadda Soomaaliya, nama hor istaagi karaan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliya oo ii warramaya, Cabdifataax Aadan oo ii warramaya ayuu dabcan kaasi ahaa. Wararka Muqdisho aynu ku sii soconne.
Iyadoo 26-ka iyo 27-ka bishan ay dhacayaan doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta lagu wadaa in musharaxiinta u tartamaya jagooyinka labada gole ay khudbooyin u jeediyaan baarlamaanka, islamarkaana ay soo bandhigaan waxa ay qaban doonaan, sida uu ku warramayo wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Barkhadii ayaa lagu wadaa in labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ka bilaabato dhegeysiga khudbadaha murashaxiinta u tartamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Haddii aan ku hormarno aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, guddoonkiisa waxa uu tartamaya ilaa 12 murashax. Saddex murashax waxay ku tartami doonaan guddoomiyaha, laba murashax waxay ku tartami doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka toddoba murashax ay ku tartami doonaan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyaha waxaa ku tartamaya guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda xilgaasiinta, waa wasiirka warfaafinta Cusmaan Obokor Dube iyo wasiirka dastuurka Saalax. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku tartamaya laba murashax, labaduba ay ku cusub yihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, halka toddoba murashax oo kale ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Khudbadahaasi maanta ayaa la filayaa in ay ka horjeediyaan murashaxiinta tartamaysa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Dhinaca kale, golaha shacabka ayaa isna maanta waxaa ka bilaabanaya dhegeysiga murashaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Ilaa 25 murashax ayaa isu diiwaan geliyey in ay ku tartamaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha waxaa ku tartami doona ilaa sideed murashax. Qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka horey ayay xilkan u soo qabteen, halka kuwo cusubna ay ku jiraan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka murashaxiinta u tartamaysa ayaa iyana hadal jeedintooda maanta jeedin doona, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guud ahaan waxaa la filayaa in labada maalmood ee soo socota lagu soo gabagabeeyey dhegeysiga murashaxiinta u tartamaya xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Maalinta Talaadada ayaa la filayaa in aqalka sare ee baarlamaanka federaalka senatarada 54-ka ah ay doortaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, halka maalinta Arbacada ayana la filayo in golaha shacabka uu doorto guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, halkaas oo looga gudbi doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa musharaxiinta guddoonka labada gole ee maanta lagu wado in ay khudbadahooda jeediyaan, waxaana ugu baaqayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka in ay ku doortaan guddoonka qofka ay u arkaan inuu wax kusoo kordhin karo siyaasadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Cismaan oo jooga magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu leeyahay: musharaxiintaasi maanta la filayo in ay khudbado ka jeediyaan Muqdisho ee labada gole u tartamaya, runtii waan bogaadinaya, waxaan rajaynayaa in si fiican ay u qabsoonto loona gudbo ama la gudagalo howlaha doorashooyinka. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maalinta berri ah oo Axad ah waxaa dalka Faransiiska looga dareerayaa doorashada madaxweynaha oo markaasi ay isugu soo hareen madaxweynaha xilka haatan haya ee Emmanuel Macron iyo sidoo kale haweeneyda xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen. Waxyaabaha badan ayaa dabcan laga dooday oo doodo ayaa loo qabtay, hase ahaatee waxaynu eegaynaa saameynta doorashadaasi ay ku yeelan karto xiriirka Faransiiska iyo dalalka Afrika, maadaama Faransiisku uu gumaystay wadamo badan oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka mid yahay. Haddaba wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa qadka telefoonka ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga ku waraystay musharaxii hore ee xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole, waxaana uu marka hore ka hadlayaa waxa ay doorashadani kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey.
Markaad eegto doorashada doorkan la galay, waxa aad iyo aad u saameeyey, waana la garanayay dagaalkii uu Ruushku ku qaaday Ukraine inay saameyn weyn ku yeelanayso ololaha, waayo madaxweynaha Faransiisku waa kii noqday yani guddoomiyaha ururka Yurub. Markaa mar walba wuxuu isku mashquuliyey, isagoo ka dhigtay istaraatiijiyad ka dhigtay inuu isku mashquuliyo dagaalkan Ukraine ka dhacaya. Marka aad bay uga cawdeen xitaa qoladii la tartamaysay, oo waxay lahayn ummadda Faransiiska haddii uu dhici waayo dood dhex mara Dadka tartamaya uma kala baxayaan, dadku waxay ku kala duwan yihiin.
Jaamac Cabdiraxmaan, in badan waxaa laga doodaa Faransiiska arrimaha ku saabsan isdhexgalka bulshooyinka iyo diinta Islaamka iyo Muslimka. Iminka haddana doorkan kuwii hore kama duwanaa, xijaabkii haweenka Muslimkaaba aada looga hadlayaa. Marine Le Pen, musharaxa xisbiga midagta fog, ayaa aada uga hadasho, waa mamnuucaya in meelaha lagu yimaado caamka ee dadweynaha ama public ah. Tani saameyn intee legba ku yeelatay kambeynkan iyo ololahan socda?
Dee Marine Le Pen waxbaynu ku naqaanaa, mar walba waxay iska dhigtaa inay la dagaalamayso dadka muhaajiriinta ah iyo kuwa soo galootiga, siiba kuwa muslimka ku abtirsanaya. Markaa dee ololaheedu mar walba wuxuu isku saamaysnaa wadaniyad xag jira oo leh dad baa ina qarqiyey, dad baa lasoo yani la soo la keenayaa, oo diintii muslimkuna way ku soo badatay Faransiiska. Markaa inay tiraahdo xijaabkan bedelayaa waa siyaasadda ay aaminsan tahay. Markaa iyadu taasi layaab male inay tiraahdo waan bedilayaa, laakiin haddana waxaynu ognahay qofku marka uu ololeynayana waa sheeko, marka uu kursiga ku fadhiistana waa dee wax kalay noqonaysaa.
Dalkan Faransiisku saameyn intee legba doorashadan ku yeelanaysa xidhiirkiisa caalamiga ah, gaar ahaan qaaradda Africa oo wadamo badan ka gumaysta oo xidhiir la leeyahay?
Waad ognahay in Faransiiska iyo Afrika uu xidhiir weyn ka dhexeeyey. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaanow, Faransiisku saddex awoodood ayuu adduunyada kula xisaabtami jiray. Midixii waxay ahayd tii nuclearka iyo tabeetooga diidmada qayaxan. Ta saddexaadna waxay ahayd ku haynta dowladaha Afrikaanka gacanta ay ku hayaan, oo mar walba markaa meela layskugu imanayo la codaynayo ay dhinaca Faransiiska mari jireen. Markaa saddexdaa awoodood ayuu awoodda Afrikaanka ayuu Faransiisku mar walba ku xisaabtami jiray. Marka xidhiir weyn baa jiray. Dee sidaad og tahayna Faransiisku wuxuu badgeliyey dhaqaalo badan buu Afrika geliyey, oo mar walba yacni miisaaniyadda dowladda Faransiiska waxay ka qayb hayeen Afrikaanku, lacag way ka qayb hayeen oo lagu taageeri jiray, inkastoo dowlado yari ay ka faa'iidaysteen yacni maalgelinta uu Faransiisku ku sameeyey. Waayo dee berigii hore waxa waddanka haysan jiray qoladii la odhan jiray digoliiska. Halka ay marayaan xidhiidhka Afrikaanka iyo Faransiiska, dowlado badan baa markaa eegto Maali ama Burkina Faso, yacni xidhiidhkii wuu xumaaday, inqilaabyadii baa soo noqday Afrika. Nasiib darrada weyn ee maanta ku jirta Afrika, inqilaabyadii baa soo noqday.
Idinka ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa gumaystay Faransiiska, xidhiir qoto dheerna way la leeyihiin, laakiinse Faransiiska xidhiirkiinu siduu noqonayaa markaad ay isu eegto Macron iyo Le Pen? Saameyn intee leeg ayaad fili kartaa dhankay doontaba ha u dhacdee?
U malayn maayo in wax badan ay isbedilayaan. Haddii ay Marine Le Pen soo baxdo, waxaa laga yaabaa uun dee inay noqoto inay tiraahdo annaga nala heshiiya, oo qaraaradii hore la gaaray qaarkood ay wax ka bedisho, iyadoo dee isku dayeysa inay ka leexato siyaasaddii Macron ee dowladaha Afrikaanka lagula dhaqmayey. Laakiin fili maayo in wax weyn iska bedeli doonaan. Waxaan se kuu sheegayaa, Cabdiraxmaanow, labadan qof ee maanta tartamaya kii helaaba wuxuu ku qasban yahay inuu ka sugo natiijada doorashada golaha baarlamanka ee la gelayo ayaa muhiim noqon doonta. Waayo waxaa laga yaabaaba in wixii la odhan jiray cohabitation, ina prime ministerka iyo madaxweynuhu ay kala noqdaan xisbi, iyadoo Marine Le Pen ma kuma haysataba baarlamanka, malaha qof baa ugu jira. Marka doorashada ugu weyn ee rajada ee siyaasadda Faransiiska hagi doonta waxay noqon doonaa marka baarlamanka loo dareero.
Kaasi wuxuu ahaa musharaxii hore ee xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole, oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan. Markaana aynu eegno tixanaheennii muslimiinta iyo xadaaradda ama ilbaxnimada, qaybtii sagaalaad. Waxaynu saaka idinkugu haynaa doorkii muslimiintu ay ka qaateen horumarinta waxbarashada iyo jaamacadaha. Waxaa noo haya Cali Xalane oo ka tirsan BBC da laanteeda Carabiga.
Xadaaraddii ay muslimiintii hore hogaaminayeen waxay caan ku ahayd horumarinta tacliinta, ha ahaato mid caam ah iyo mid gaar ah intaba. Boqorradii muslimiintu waxay mudnaan gaar ah siin jireen culimmada cilmiga maadiga ah iyo kan diiniga ah labadaba. Bilowgii maba la kala sooci jirin cilmiga maadiga iyo diiniga oo hal meel ayaa lagu wada baran jiray. Waxaana iska caadi ahayd in sheekha fatwada diiniga ah loogu tago uu sidoo kale maahir ku ahaa falsafadda, kimistiriga, xisaabaadka, caafimaadka iyo culum kale.
Taariikhyahanadu waxay isku waafaqsan yihiin in muslimiintu ay aas-aaseen jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka qarnigii sagaalaad. Jaamicaddaas oo magaceeda la yidhaahdo Jaamicatul Qarawiyiin oo ku taalla magaalada Faas ee dalka Morocco hadda loo yaqaano, waxaa aas-aasay laba gabdhood oo muslimiin ah, waa Faatima Alfihriya iyo da'dii ka yarayd Maryam. Faatima Alfihriya oo ahayd gabar maalqabeen ah intii aysan dhiman sannadkii 880 ee miilaadiga, waxay hantideeda oo aad u fara badnayd u hibaysay jaamicadda ay aas-aastay. Jaamicatul Qarawiyiin waxaa ka soo baxay culimo fara badan oo caan ka noqday caalamka, sida Ibnu Khalduun, aabbihii cilmiga sociologiga, faylasuufkii weynaa Muusa bin Maymuun iyo Ibn Alcarabi iyo Al Idriisi oo ku caanbaxay cilmiga geografiga. Waxaa sidoo kale Jaamicatul Qarawiyiin ka qalin jebiyey boobkii kiniisadda Vaticanka Roma, Boob Silvesterkii labaad, intii uusan noqon wadaadka ugu sarreeya diinta Kirishtaanka. Jaamacadda Al Azhar oo ku taalla Masar waxa ay iyadana muslimiintu aasaaseen qarnigii 10aad, waana jaamicadda labaad ee ugu faca weyn adduunka. Waxaa dhagax dhigay amiirkii Jawhar Assiqali oo ka mid ahaa jenaraaladii dowladdii Faatimiyiinta ee dhisay magaalada Qaahira. Amarka dhismaheeda waxaa bixiyey khaliifihii afaraad ee Faatimiyiinta, Almucizu lidiinillaah Alfaatimi. Ardaydii ugu horraysay waxay fasalada u fadhiisteen bishii Ramadaan sannadkii 970 miilaadiga, iyadoo weli dhismaha jaamacaddu uu socdo. Jaamacadda saddexaad ee ugu faca weyn adduunka ee ay muslimiintu aasaaseen waa jaamicadda Sankore ee ku taalla magaalada qadiimiga ah ee Timbuktu, dalka hadda loo yaqaano Maali. Waxaa la aasaasay sannadkii 989 miilaadiga, waa 20 sano kadib aasaaskii jaamacadda Al Azhar. Waxbarashada ka sokow, saddexdaas jaamacadood ee ay muslimiintu dhiseen waxay lahaayeen maktabado waaweyn oo ay yaalaan kumanyaal buugaag ah oo ay akhristayaashu u soo daalacasho doontaan. Ku dhowaad 200 oo sano kadib ayay waxbarashada jaamicaduhu ka bilaabatay Yurub, sida jaamicadda Bologna iyo Baariis, iyagoo ka faa'iidaystay khibradihii laga dhaxlay jaamicadaha ay muslimiintu aasaaseen. Boqorrada iyo maalqabeennada muslimiinta ayaa si weyn u taageeri jiray jaamicadahaasi. Waxay kafaalo qaadi jireen macallimiinta iyo ardayda u soo doontay cilmiga ee ka kala yimid daafaha adduunka. Qaarkoodna waxayba u dardaarmeen hantidooda marka ay dhintaan. Waxaa kale oo ay maalqabeennadii muslimiintu u waqfi jireen dhulal, dhismayaal iyo beero si kharashka ka soo baxa loogu kaalmeeyo jaamicadaha iyo waxbarashadooda. Bulaalka waxbarashada ee muslimiintii hore dhexdooda waxaa loo tiriyey in ay sabab u ahaayeen xorriyadda hadalka, tan fekerka iyo qorista iyo faafinta, iyo sidoo kale madax bannaanida maaliyadeed ee ay lahaayeen xarumaha cilmigu, iyo ugu dambayntii xorriyaddii dhaqdhaqaaqa iyo safarka oo dadka afkaarta iyo culumta xambaarsani ay si xor ah isugu gudbi jireen dhammaan dhulalkii ay muslimiintu xukumayeen.
Cali Xalane oo ka tirsan BBC da laanteeda Carabiga oo warbixintaasi soo jeedinayay ayuu ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Markaana dowladda Kenya ayaa waxa ay wadaa qabanqaabada aaska madaxweynihii hore Mwai Kibaki, kaasoo geeriyooday isagoo 90 jir ah shalay. Kibaki ama shalay lagu dhawaaqay geeridiisa. Kibaki wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara dalkani Kenya, waxaana taariikhda u galay waxyaabo dhowr ah gudaha iyo dibaddaba, waxaana si weyn loogu ammaanay kobaca dhaqaale oo uu gaarsiiyey Kenya muddadii uu xukunka hayay, halka dhinaca kalena qalalaasihii ka dhashay doorashadii 2007-dii ay ku dhinteen dad badan oo Kenyaan ah. Haddaba Bilow Aadan Kero waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii la soo shaqeeyay Kibaki. Axmed Mursal Xuseen ayuu uga warramay waxa lagu xasuusto Kibaki, gaar ahaanna Soomaalidu ay ku xasuusato.
Ninkan taariikh dheer buu ku leeyahay waddankan. Dowladda Kenyatta ee madaxweyne ugu horeeyay waddankan buu la soo shaqeeyay, wasiirka maaliyadda buu ahaan jiray. Dowladda Moyna wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne xogeenka uu gaadhay. Marka 2003-diiba ayaa madaxweynaha waddanka loo soo doortay. Marka 10-kii sano uu xilka hayay, horta laba arrin oo aad iyo aad muhiim ah in la xasuusto waxaa weeye doorashadiisii 2007-dii oo khilaaf weyn ka dhacay oo la tuunsan yahay in si sharci darro ah madaxweynenimada lagu dhaariyay, waqti habeennimada la dhaariyay. Waad ogeyd, waa tii dagaal uu ka dhacay, kumaankum ay ku dhinteen, oo kadibna ay caalamku soo dhexgalay isaga iyo kii lagu tuhmaya inuu isaga uu ku guulaystay, Raila Odinga. Marka madaxweynimadii loo qaybiyey, kana ra'iisul wasaare laga dhigay, isagana madaxweyne laga dhigay. Heshiis caynkaas ay waddanka shantii sano ku maamuleen. Marka midda labaad, xagga dhaqaalaha, 10-kii sano oo isaga hayay Weliba khaasatan shanta dambe dhaqaalaha waddanka ayaa aad iyo aad u kobcay, isbedel weyn ayaa laga dareemay maamulkiisa xagga dhaqaalaha, waana nin dhaqaalyahan uu ahaa. Labada horta waa laba arrin oo maaragtay taariikhtiisa gaar ahaan maaragtay waddanka laga xasuusta.
Soomaalida Kenya maxay ku xasuusataa 10kii sano ee uu madaxweynaha ahaa iyo ka horba?
Soomaalida aniga waxaan xasuustaa markuu soo galay laba arrin oo muhiiman ugu tagnay oo labadaba uu runtii fikradu ka qabay baa yaab le. Mid waxa weeye gobolkan ka imaadnay Waqooyi Bari baan codsanay wadooyinka midka Mooyaale iyo wadada kaleeta Mandera, labada wadood in laami noogu dhufto ama maaragtay la hagaajiya. Marka midda Mooyaale isla markiibu ku dhaqaaqay, waa tii isagoo madaxweynenimadii haysta la dhamaystiray Nairobi Isiolo ilaa Mooyaale, wadada ugu fiican oo laamiga wey. Midda kale ee Garissa ilaa Manderana wuu bilaabay, Garissa ilaa Modogashe ayuu gaarsiiyey. Kadibna haddee waa markay dowladdan kale Uhuru soo gashay ayaa mashruucaas u yara istaagay. Laakiin arrin kaleeto oo mar aan ugu tagnay waa mar Soomaalida la qashqashay oo identity cardka wixii loo diiday baan ugu tagnay annaga xildhibaanada ah. Marka uu aad iyo aad u canantay nimankii immigrationka qaabilsan, ku yidhi maxaa u sabab ah oon loo siini karin Soomaalida ID kaadhiyaashoodii ama baasbooradoodii meeshay ka imaadeen gobolladooda, maxaan loogu siinaynin? Maxaa u sababa inaad vetting ku samaysaan Nairobi? Maad ku siisaan nimankan waa Afrikaan, meel kasta ay ka imaan karaan Afrikaan, hadday wadanka imaadaan oo dhaqaalihiisi dhismihiisa iyo wax maxaa dhib ah? Waa nin horta xoogaha maaragta madax furan, ma aha nin systemka iyo waxaas aad iyo aad u danaynaya. Marka midda kale waxa weeye wakti abaar ah, waxaan ogaa 2005 xilli abaaraha ee aad u xun ay ka dhaceen gobolka, isagoo wakti December oo Christmas Mombasa jooga ayaan idaacadaha ka maqlay in xaaladdu Wajeer iyo Mandheera iyo dhulalkaas ay xumaatay. Marka isla markii holidaygiisu cancel gareeyay Wajeer iyo Garissa maalin Christmas hal maalin ay ka dhiman tahay meelahaasuu halkaa diyaarad soo qaatay. Marka wax weyna uu ka qabtay. Marka aniga intaan ka xasuusto horta ugu muhiimsan waa intaa.
Saameyn buu dabcan lahaa ka baxsan Kenya. Maxaad nooga sheegi kartaa doorkii uu ku lahaa dibdhiska Soomaaliya?
Waxa uu door weyn uu ku lahaa ciidanka Kenya oo la geeyey KDF ta oo gashay waddanka Soomaaliya oo Kismaayo maaragtay iyo Jubbaland lagu qabsaday. Taas xilligii isagu madaxweyne ka ahaa ayaa dhacday, waana arrin anaga qaar anigoo kaleeto arrin in aad iyo aad uga soo horjeedaan ahaa arrintaas isaga sabab u ahaa. Inkastoo aan marka aad sii daraasayso waxaad moodaa in arrimahaas markaan fiirinay, aniga khaasatan markaan fiiriyay qorshaha LAPSSET-ka hadda ka socdo la'aama iyo arrimaha shidaalka hadda laisku haysto xeebta iyo waxaad markaad eegtid, waxaad moodaa arrintaas oo qorshe muddaba soo socotay inay tahay baan u malaynaya. Laakiin waktigiisa 10kiisa sano ayaa sabab u noqotay in waddanka Soomaaliya ay ciidamada Kenya ay geshaan oo ilaa iyo Kismaayo ay qabsadaan ama Jubbaland maaragtay ay galaan. Anigu waxaan aaminsanahay in ulajeedadu ayna ahayn in argagixista laga dagaalamo, laakiin ulajeeda kale lagu lahaa oo ilaa maantana dowladda Kenya runtii ay weli Soomaaliya iyo khaasatan Jubbaland weli aydana ay ku leedahay. Marka laakiin isaga taas isaga sabab u ahaa gelitaankii, maxaa yeelay United Nationkii waad ogeyd Kofi Annan raggaas waxay la taliyeen wadamada jaarka la ah Soomaaliya inaynan gelin AMISOM oo ay banaanka ka ahaadaan. Kenya marka iyagooba AMISOM ahayn bay guda galeen wadankii, kadib bay AMISOMnimadii loo sajilay inay noqdaan ciidamadii AMISOM.
Waa tahay, madaxda Kenya soo martay muxuu kaga duwanaa marka la eego qadiyadda Soomaaliya?
Waktigii Kibaki waxaan anigu aaminsanahay waa waktiga Soomaalida inta badan ay magaalada Nairobi khaasatan ay soo galeen oo soo galeen ganacsigan inta badan wuxuu bilowday waktigii Kibaki, oo mar hataa nimankii waddanka nala degan qaar ay cabasha kaga geeyeen sida annagana soo gaartay, ay dhaheen Soomaalidu waddankan ama magaalada Nairobi ganacsi ahaan way qabsanhayeen, waa la wareegahayaan. Oo yiri maxaa idinka galay dee haddii ay shaqaystaan oo qabsadaan.
Bilow Kerow oo u warramaya Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha ee horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan ciyaaraha dhacaya maanta, waxaa ka mid ah Arsenal iyo Man United dabcan oo aad BBC da kala socon doontaan. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa tan iyo labada duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.